Mudane madaxweyne, waxaan leenahay waxaa daliil ku ah beeshan Cabdalla Caroone inay yihiin yacni beel dowladnimada mar walbaba mataqaanaa asal u ah. Waxaad ka dareemaysaa sida hanaanka iyo habsamida iyo sida mataqaanaa soo dhowayntooda iyo hambalyayntooda. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha shaqada uu ummadda u hayo inuu soo dhiso dhowaan ra'iisul wasaare runtii very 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 qualified ah, ummadda u shaqeeya, dadaal muujiya, madaxweynahana garab istaaga. Beeshaan sidaad ognahay, ciwaanka meesha ku qoran waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa dul istaago. Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis la'ah, dunidana heshiis la'ah. Kelimaddaas waxaan leeyahay beeshan markii taariikhiyan laga hadlo oo wax laga carabaabay, kelimaddaas waxa bilaabay waa iyagaan dhihi karaa. Maxaa yeele dhe, markaan tusaale soo qaatay dowladdii daakhiliyada, markii mataqaanaa wasiirkeennii arrimaha gudaha Sheekh Maxamuud Axmed Caddaan, wasiir Kutubaxoor, xildhibaankii yacni lagu qabsaday wasiirkii ee mustacmaradda ay tiri Soomaali uma qalanto in xorriyad la siiyo, wuxuu qaatay kelimaddaanu qaatay. Dadka waxaa laga yaabaa kelimaddu inay hadda u horrayso, laakiin Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah waxa sameeyey ama curiyey ama mataqaana looga abaal dhacaya, looga abaalhayaa wasiir Kutubaxor. Maxaa yeele markii mataqaanaa la isku qabsaday xilkii wasiirka arrimaha gudaha dhibaato badan ka dhacday, wuxuu sameeyey ummaddii isugu yeeriyey, wuxuu dhahay haddii Soomaali mustacmarad 30 sano hadda dhiman la gelinaayo, anigaa tanaasulaayo si Soomaali aan mustacmarad aynu u gelin. Yacni go'aan wuxuu qaato ah inuu mataqaanaa Soomaali badbaadiyo. Waa samay kariyey inuu yidhaahdo xilkan ma ka tanaasulayo, anigaan iskale, laakiin mataqaanaa isagoo Soomaali badbaadinayo, Soomaali u naxaayo, ayuu wuxuu sameeyey inuu mataqaanaa go'aankaas qaato. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago Soomaali heshiisa dunidii la heshiis la ah, beeshan ayaa mataqaanaa ugu horraysa. Waxaan dhihi karnaa runtii Soomaalidu abaalay ku leedahay, beeshan Soomaalida abaalay ku leedahay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan dul istaago markii dadku mataqaanaa ay wax nidaama iyagoon lahayn ayuu ninkii mataqaanaa Abukaata Gebyow dastuur u sameeyey. Dastuurkaasoo mataqaanaa ahay Soomaali mataqaanaa inay ka dhigato bays, bayskaasna caqliga iyo talada isagaa lahay. Sidaas daraaddeed beeshan waxaad ogaanaysa inay tahay beel dowladnimada yacni ku ah mataqaanaa oo ula mataqaanaa future badan iyo mataqaanaa aayatiinkooda mataqaanaa laga dheehan karo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay beeshu tareenkaagay wada saaran yihiin. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa wixii mataqaanaa qaldamayna la saxo, beeshuna garab istaagay kuu muujinaysaa inaad mataqaanaa tareenka tigidka aad ka siisa VIP da. Waxaan ku leenahay adaa xeesha yaqaane, xalle wixii horuu xumaaday. Sidaas daraaddeed walaalayaal, hadalka ma sii dheeray karo. Beeshan waad ogtihiin, yacni markii laga hadlayo gobonimo doonkana meesha ay ka soo gaartay, yacni inay gumaysiga la dagaashay oo ay mataqaanaa ka xoraysay, yacni waa qaadata meel kastaa la dhihi karaa, ama siyaasaddii ha ahaadaano ama gobonimo doonka ha ahaadaano, oon ognahay mataqaanaa kaalinta iyo mataqaanaa meesha ay ka istaageen. Sidaas daraaddeed hadalku mataqaanaa dad badan uu ka dhexeeyaa. Waa jeclaa in wakhti dheer aan helo, salaadii oo nagu soo dhow awgeed.
Mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, beeshu wax badan dulqaadna waa samaysay. Waxay dulqaadkaas u samayhaysana waa dowlad jaceylka iyo meesha ay mataqaanaa dowladnimada soo gaarsiisay. Marka sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan leenahay beeshu waxay kaa sugaysaa mudnaantii iyo tikidka koowaad inaad u goyso, kursiga VIP dana aad fadhiisiso. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Madaxweynaha garab istaag aan u muujinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, garabkiisaan taagannahay. Sida ay mataqaanaa walaashii Sahre sheegtana, fadhigu inta dhaqamaayo xeebtan aan ku casuumi doona, aan gey doona insha Allah. Sidaas daraaddeed, insha Allah, kelimadeyda intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.